Ciyaartii Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland waa ay soo dhamaatay. Macluumaadka tartankaasi guud ahaan waynu dulmarinaa. Laakiin galabta garoonka waxaa ka dhacday arrin kale oo aad dadka si weyn ay xilligan baraha bulshada ugu hadalhayaan. Muxuu yahay arrinkaasi? Muuqaalkan sidoo kale kugu soo gudbi doonaya wax walba guud ahaan ka dhacay garoonka galabta. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay. Sidaad ka dheehan karaysaan muuqaalkan dhinacayga yaala waa wiil dhalinyaro ah oo boorso sita islamarkaana garoonka fuulaya si uu u tago meesha ku sugan yihiin dadka taageerayaasha ee garoonka soo caamiray. Kala shaki ayaa abuurtay arrinkan maadaama wiilku yahay wiil dhalinyaro ah islamarkaana boorso uu la soo galay garoonka, xaalad amnina sidoo kale laga cabsi qabay. Laakiin xaqiiqda midaasi ma aysan ahayn. Arag askarigan ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya waxa uu baarayaa wiilkii hadda jaranjarada soo fuulayay ama qayb ka mid ah garoonka fuulayay, waxaana uu baarayaa waxa boorsadiisa ku jiro. La tacaamulka askarigan iyo wiilkan dhalinyarada dhex maraya ayaa si weyn dadku ay u suureen, waxaana ay sheegeen askarigu inuu muujiyay xushmad aad u badan isagoo sidoo kale waajibkiisa gudanayay, wiilkana boorsada baarayay. Wiilku waxa uu ahaa baalashle ama caseeye sida Soomaalidu ay u garanayso, waxaana uu doonayay in dadka usoo daawasho tagay garoonka oo boqolaal ah inuu ka faa'iideysto, halkaasina nolol maalmeedkiisa ka soo saarto. Waa la baaray, ugu dambeyna taageerayaasha lagu dhex dayay, isaguna waxa uu si u gutay shaqadiisii. Askarigan sidoo kale waxa uu markaasi xaqiijiyay amniga garoonka, wiilkiina ma uusan celinin mana uusan dhibaateynin oo waa uu baaray. Markii uu ka waayay wax qalad ahna shacabka ayuu ku dhex deeyay. Si weyn ayuu u qaqabsaday muuqaalkan daqiiqadihii ugu dambeeyay baraha bulshada. Adiga maxaa kaaga baxay? Dhinaca kale, Jubbaland waxay soo nooleysay rajadeedii ay ka lahayd tartankani. Hirshabeellena maanta haadaan ay kasii dhacaysaa. Tartanka hadda waxaa hoggaan ku haysa Banaadir, waxaa xiga Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle oo min 4 dhibcood leh. Waxaa xiga Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo min 3 dhibcood leh. Tartankan laba maalin ka hor waxaa hogaaminayay Galmudug iyo Hirshabelle, min 4 dhibic ayay lahaayeen, laakiin labadii loogu rajada badnaa waa laga wada badiyey. Galmudug waxaa ka badisay Banaadir, halka Hirshabelle galabta ay ka badisay xulka Jubbaland. Tartanka hadda waxa uu noqday mid aad u xiiso badan. Banaadir waxay leedahay 7, Hirshabelle waxay leedahay 4, Galmudug waxay leedahay 4, Koonfur Galbeed waxay leedahay 3, halka Jubbaland leedahay sidoo kale 3. Koox walba kulanka soo aadan waa u muhiim. Haddii Banaadir ay badiso waxay tagaysaa 10-ka. Haddii Hirshabelle laga badiyo god ay kusii dhici doontaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland iyaguna in laga badiyo ma aysan u harin wax damba, laakiin isbeddel ku dhacay Jubbaland ayaa rajo weyn iyo xiis tartankan usii yeelay. Wax walba oo kasoo kordho tartankan oo markan heer gabagaba ah maraya ama kusii dhawaanaya waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle muuqaaladina dambe. Yaad guul rajinaysaa tartankan? Qaybtaas kusoo qor. Nabadgelyo.